Imika xataa
Unionka anigu waxaan aaminsanahay inay boycott garayna inaadeer ignorant for 35 years ha baroortaan inaa allaa ku yaalay.
Ku soco.
Dalkeennu wuxuu marka layna aqoonsado, insha Allah waa layna aqoonsanayaa, oo bahasha in badan baynu karkarinanay oo imika waa iska bislaado, hareeraynu ka fadhinaa. Waa gurashadii unbaa inoo hadhay un, nin walba inuu disida waslad kala baxo. Taas iyadu waa taa. Aqoonsiguna markaa xataa dee bangigii adduunka ee wax laga amaahanayay, deyn miidhan un baynu lugta la geli doonaa. Wada deyn iminka cidi shilayna inaguma laha. Jamhuuriyadda aad arkaysaan ee quruxda badanee shilinaanu inaga maqnayn, deyn miidhan oo aynaan garanayn hadday doonto waxay ku bal deynta ugu badan baa lagu leeyahay Soomaaliya iyo Jabuutida aad arkaysa iyo wax allaala waxay ku cuneen iyo waxay ku samaysteen garan maysid. Waddooyin hagaagsan male, waxba male. Deynta adduunka ugu weyneydna waa lagu leeyahay. Taas waa taa oo dee Afrika oo dhan iyo dalal badan oo lagu leeyahay baa jira. Taana inaynu yadna bal hadhow iska ilaalino in aynu lacaga uun iska gurta marka lagu insha Allah durba way naga nimcadii kala ya way bilaabantay soo ma arkaysid. Marka taa haddii haddaba aan ku noqdo waddada aqoonsiga loo marayay maxkamadda adduunka, horta halkaa milyan ee aad inankii baa lahaabaan haddeer u malaynaya Imaaraadka inaga sii bixinaya 1 milyan iyo waxaa taana inaad dib ha u odhan. Dahabshiil baaba halka milyan bixin kara. Lacagta dhan ee Somalilandba shalay Ibrahim Dheera ayaa dhigay oo wakiil ka ahaa. Tanna hayna ceebaynina, dal baynu sheegananaa, Imaaraad baa inaga bixinaya wax walba.
Exactly. Shalay talo waa madaxweynuhu ku dhawaaqay walaalo moogta. Somaliland baa bixisay 10 million baa la dhigay shalay talo walaalo, 10 million baa la dhigay.
Inaadeer waa ku sidee ina Oomaar iyo ina Siciid iyo Dahabshiil
Oo ciraaba haysta 200 oo milyan, miyaanu dhiibayn odaygu?
Yaa
Mee 10 million bay
waar
War war
businessmankeenu dhigeen 10
laba laba boqol oo kun oo dollar shan taajir oo inaga laba boqol oo kun oo dollar miyaanay milyan
budgetka war war hal milyan waxba ma aha. Madaxtooyada
Horta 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 inamow Dahabshiila ha sheegina, baac mushtarkeenana ha sheegina, laakiin madaxweynuhu siduu yidhi hadalka u dhigay wuxuu yidhi Somaliland dadkeeda akoonkii baa loo furayaa lagu howlgelayay.
aanay ahayn? Way sidee maye
Marka already 10 million waa la hayaa.
Wakaa.
Abayo bahashii dee kor bay u baxdaye.
Ha.
Dee Star Warka laysku haystaaye.
Ha.
Businessmankan inayna cadaawo gelisaan ma aha oo maaragtay adduunku wuu kala daadsan yahay. Marka bahasha weligii kor u qaada.
Ma inaadeer taasi waa caadi oo business ma waa ku sidee.
Waa 10-ka milyan ciraaba inoo hayeen. Ciraa inoo haya tobanka
Inaadeer heedhe
Ah, ciraa
milyan.
adna inan tahay inan tahay, bal si kalean adna wax kuugu sheegaya oo bal
bixiyey, ciraa bixiyey.
Haa, lacagtii dowladda iyo wixii meel kastuu ka soo qaaday haystaa.
dhegeysa adna daqiiqad. I dhegeyso. Ibraahim Dheere wuxuu ahaa dowladda Jabuuti ninkii ugu taajirsanaa kowdhe. Ninka kale isna xoog side la odhan jiray, isna waa kii Itoobiya ugu taajirsanaa laba dheh. Jirde Xuseenna Muqdisho mas'uul ka ahaa saddex dheh. Tanzania iyo dalalka kale haddaan kuu sheego, Uganda iyo kuwaana waaba diyaabay. Marka meesha aynu ka soo jeedna, cidda aynu nahay, cid loo boqo inaadeer ma aha. Waa mucjiso rabbaaniyo, Ilaahay baa waxaan bixiya, deeqdana Ilaahay baa bixiya. Marka wax walba qaryaydan faraha badan lana inaga daayo oo aniga waxay soo kiciyeen halkaa milyan ee inankaasi uu yidhi Imaaraadka ay naga bixinaya unbaan yaabay oo war halka milyan baa anaaba ka shubi lahaabe. Waa sidee? Intaas unbay xisaabtanaa.
May sababtaan Sababtaan kuu lahaa waan kuu sheegayaa, Sakariya.
Ha.
Waxa weeye inagu accounti caalami ah ku shubi karro iyo accounti
Ha inaadeer. Wakaa waxaynu nahay jamhuuriyad loo miciyoodoo dhaadheer le baan ku idhi niyow, oo sida libaaxa ka daran. Marka halkaa ka sii wada oo aad la joogaa.
Waa maxsan waa maxsantay Wixii aad iga saxsanaya waa sax, waan kaa golaha, Sakariya.
Gobonimo ma intaynu meesha dee may ka wadaaganaa intaa aaba inaadeer wada wada
Laakiin eg ha abe waa saxantay, sax weeye, sax weeyaane. Anigu keliya waxa weeye arki waxaan u sheegay waxa weeye inagu account international oo maanta waxa weeye toos inuu ku shubi karro ma lihin. Marka arrimo noocaas aad uga fahmi kartaa hoos inoo sii gala ma rabo.
War bal carabkana ka hadalsiiya, carabkan carabka kamaynaa hadlayna, muxuu xaguu naga soo booqda?
Tiago Nenos Nunes miya? Carab mahe, waa cadaan be. Welcome man.
Soo dhaweeye maha cadaane. Are you Spanish?
Hello Nunes.
Hello Tego.
Nunes Nunes.
Tiago, are you there? Ha, are you there?
War naga maxay ahayd naga tuuro. De horta dee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland budgetkeeda sanadkii qura keliya ku baxaabaa 50 milyana. Marka waa madaxtooyada oo qura waxay kala wado wasiirka, afhayeenka, ciidamada, waxa mushahar kala bixinaya, salaadiinta. Marka dee waxa dee ku baxayaa dee kolleyba dee Somaliland way iskaga bixin kartaa baan aaminsanahay dee, laakiin saaxiibaaba diyaar u dee mataqaanaa dhinac kasta ka garab taagan, lacag bay deysan kartaa, waxay haysataa dhaqaale waddan dhan oo
War Muuseba 20 milyan buu ku bixin jiray niyo doorashada waa Ciro waa inuu ka bixiyaa miisaaniyadda dowladda.
Marka taas wax weyn maaha.
You can just say free lawyers, free lawyers for Somaliland, FIFA.
Haa, marka dad diyaar u ah dee mataqaana anigu waa maya waxay horta eega looyarkan ha u malay looyarka kiis hadduu arko uu heli karo win no fee buu kugu shaqaynaya. Wuxuu og yahay looyarka cidda maxkamadda ay dembiga lagu ogaada in hadhowta legal advicekiisa isaga laga qaadayo wuu og yahay. Markas in lacag xataa legal adviceku mar hadduu looyarka og yahay kiiskan inuu guulaysanayo, wuxuu kugu odhanayaa looyarka xataa compensation haddaad dalbanayso wuxuu ku odhanayaa 30% waxaad hesho anaa qaadanaya, waana ogyahay kiiska inuu helayo. Somaliland looyar kasta wuxuu filaash ugu shaqaynayaa, wuxuu ogyahay kiiskan Soomaaliya iyo Somaliland maxkamad markay isla tahay in Soomaaliya kiiska laga helayo, legal advicekii iyo maxkamadda fiigeedii iyo wixiiba iyada madaxa laga saarayo iyo dembi. Marka inuu muxuu kugu shaqaynayaa? Wuxuu ogyahay meeshan inay wax ku jiraan, meeshan inay lacag ka soo baxaysa hadhow.
Haya xamaariyo inaad kugu daro.
Marka
Eeg, amba loo yar baan waan kala fahmi karaa waxaan maxaa la habka waxay soo baxayaan. Haa, sax, saas sheegaysaa way saxan tahay, laakiin waxaa jira maxaa la yidhahdaa khasab waxaa inaad wax sii bixiso, percentage inaad sii bixiso.
Maya, taasi percentage
Midda kale, ha midda kale aan kuu sheego, maxkamadda caalamka way kala qaalisan yihiin. Marka tusaale marka laga hadlayo Hague de ragga waxa weeye dee halkaa fadhiya waa qawaamiir, waxa weeye cilmi kasta madaxan ku haya, everything oo waxa weeye adduunkan yaalla. Marka niman ciyaar ciyaara maha, way ka qiimo badan yihiin, way ka qaalisan yihiin maxaa kuwa caalamka jooga. Maxkamadaha kalena waxa weeye nimanka qaali ila wax kala qorataan oo keliya baa shan milyan tegaysaa.
Inaad hal milyan wadan quud ma aha dee, hal milyan quud ma aha.
Eg inaad kala qorataan oo keliya.
Maya, hal milyan quud ma aha dee, 1 milyan quud ma aha e. Maya, waxaan ka wadaa inaadan 1 milyan wadan quud ma aha, lacagna uma maalin Maalintiibu saacad buu explain garayaa, saacad ma garan.
Maya, waa ka maxkamadda iskale baan ku yidhi ikaadi. Waxaa inaad ikaadi inaad kala qorashada kala qoranaysaan oo keliya oo wax weeye adoo fadhiisato keliya ayaa laga yaabaa inay 5 milyan kugu tagto. Iska daa wax kale, ninkan looyarka ka looyarka ba kaba qaarsan waxa weeye fiiska loo bixin lagu bixinayo maxaa la yahay feelka lagu bixinayo. Marka waa inaad fahanto inay meesha aanay meel ciyaar aan ahayn. Looyarkan fadhiyana waa nin waxa weeye isagu dee waxaana isku takhasus haysta ee wuxuu ka shaqaynayna garanaya. Hadhow wuxuu kaala kaa goosanayo wixii soo baxa halkaa ka soo baxa waa kala qoranaysaan, waxaad siinaysaa waa kala qoranaysaan. Marka maxkamadahan yarara caalamka haddii la iska tegi karo waxani maaha, meeshana waa Heeg la tegaya, magarad meel ciyaar ciyaara maaha dee. Markaa ku socdo.
Badda Soomaaliya berigii dhaweeda Kenya ay isu qabsadeen, dowladdan yar ee tabcaanka ee Muqdisho ay Heeg u xukumaysay, 200,000 oo dollarna xataa kagamay bixin. Ma waa tii loo xukumay kooxda Muqdisho fadhida.
19 milyan baa ku baxay fadhigeeda 19 milyan aniga.
Marka halka ay taasi waxeedii ay bad yar oo ay halkaa isu qabsadeen ay dabartay. Somaliland ha u biqin in adeer, ha u biqin. Somalilandna kolba intaynu inagu muhiimadda aynu waxaan oo dhan uga dan leenahay waxa weeyaan intaynu maalinba odhan lahayn war dalkan baa ina aqoonsanaya iyo kana aynu maalinba mid aynu soo dhiraandhirin lahayn, waxaba ka wanaagsan kana dhow kana hawl yar wixeenniina mar keliya uu ku dhammaanayaa inaynu doonano 1960gii 26 June calankii beerta xorriyadda aynu ka taagnay 1960gii 26 June ee aynu lahayn Soomaaloo calan taagata saakaa ugu horeysa shanta Soomaaliyeed ee la sheego Cabdilaahi Suldaan Timacadde ee ka nasiibka Nasaar official ee intaasoo dalna ayna aqoonsadeen. Wataata aynu ku doodana ee aynu leenahay tan miyaanay ahayn, kan miyaanan ahayn. Very simple. Taasi maxkamaddu ay ma garanaysayay seef laba af leh ku jarasa, ka isagu wax ku waayaya iyo ka isagu meel kale wax u doonanaya. Dib oo dambaysa aniga noqon maayo, isagay u taallaa.
Ha tiisa meesha uu ka raadsanayo, tan anaa iska leh. 1926 June intaasoo dalna ay aqoonsadeen, murana aan ku jirin ayaa miiska ii saaran.
Sakariya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Okay, naadeer.
Sakariya, marka toban sika juma waxaa la saaray calanka Soomaaliya mise calanka Soomaaliyeed?
Ilaahayow, miyaa la saaro ka Israa'iil ka taagan? Taas ani hawlii taalla ma waar ninku wadawa dhowdahaye.
It was the sharing flag buu ahaa Soomaali kasoo wada shaqaysatay.
War fogaay anigu.
I was part of it.
Meesha calan lama geynaye, waxaa la geynayaa waqtigii
Aniga kaasi hawlii taalla maalkaad igu waddo waan arkayaaye, kanna anaa iskale, kan kalena anaa leh.
Maya, maya.
Meel aanay
Sakariyo.
Zakariyo, calan lama geynayo dee maxkamadda inaad eer, waxaa la geynayaa in aad xorriyad
Waxa
May dee calan baha odhanin, may calan baha odhan, calan miyaad iga maqlaseenba ninkan ba
Zakariyo.
Yani inaad xorriyad heshay waqtiga ayuunbaa meesha taalla
Eeg bal ninkan durba isna calan ha odhan ile meel kale isna ilaa cararaya oo siye firxad baa tiin durbe maanaa idin laayay. War ninkan ba su'aal weydiiyey, ku doonaba haadan ku gooyo durbe anigii jikaara ay jikaari.
Tegay ninka Ha, waxa weeye horta laba erey kale idiin sheegayaan markaas. Waxa weeye horta calanka in la bedelo iyo in magaca waddanka la bedelo labadaba is not big issue. Wadan badan oo magacooda bedelay baa jira dhowr jeer. Turkiga ma shaqeyn meesha loo yaqaan, Turkiga dhowr jeer uu bedelay meesha loo yaqaano, Russia markii shanaad ay bedeshaan filaya magaceeda. Marka waxa weeyaan magacoo la bedelo iyo wax ma jiraan ee aqoonsigu meesha
laba kun iyo toddobiyo tobankii ayaan filaya markuu Turkigu magaca xitaa bedelay.
Ha, Turkiya markii la baxeen, ha, marka magacoo la bedesho iyo calanku labada midnaba dhashood maanta meeshii maanta wadanka wadankii ma yahay. Waxaa loo baahan yahay taas weeye, that matters a lot. Midda kalena waxa weeye
Caliyow, su-aashaadii weydiisay inaad jawaabteedu way fududahay markaynu xaqiiq iyadnaan siyaasa reality ugu soo noqdo, xalkeedana inaadeer ma waayeyno. Kolley jawaabta intaa gaaban ayaan ku dhammaynayaa. Kanna innagaa iska lahayn, halkanaan ka taagay, nin hortay taagay ina ma jirin. Kan laftiisaad i weydiinaysa, bal waxaad ii sheegta ka hortay ugu taagnaa. No way ee lagu recognize gareeyey aniga horta haddii uu jiro qof halkan meel intuu ka taagay hortay loo recognized gareeyey, haddii uu jiro dee anaa hawada ka baxay.
Ma jirin. Waxaa ugu horreysay Laakiin mama jira dee, yani kan Hargeysa Hargeysa ka dhacday ma ogtahay?
Ma jiro. Very simple. Wax aan xaqiiq lahayn anu kama hadlaba.
Ha, waxaan kaga degaya waxa weeye keliya kaga baxaya. Meesha waxa imanaya, meesha yaalla waxa weeye 35-kii wadan Somaliland ictiraafay 1960 baa lagu noqonaya. Soomaaliya marka laga hadlayo Somaliland lagu noqon maayo maanta waxaan yaalla. Lagu noqon maayo maanta maxaa la yidhahdaa waxa Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaa lagu noqonaya waxa la yidhahdo Republic of Somali, Somali Republic waxa la yidhahdo. Somaliland waxaa dib loogu noqonaya 1960 baa lagu
Codsi baan diranaya codsi. War reer Somaliland, may maqlaysaan? Ilaacadda kollebka u qarxiya, ilmaadeeraya kollebka halkaa yaalla qarxiya, in badan bay furnayd, wixii qarxin kara u qarxiya saaxiibaya. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye Ha, waxa weeye waxaan ku socon waxa dib loogu noqonayaa waa laga soo bilaabayaa bahasha.
Shaashadda in badan baa la garaacay.
Somaliland maanta taalla maaha, Soomaaliya maanta joogtana maaha. Waxaa dib loogu noqonayaa original 1960 June iyo maxaa la yidhahdaa 1dii July, halkaasaa laga soo qaadaya bahasha. Markaas soddonkiis wadan ee Somaliland ictiraafay waxa waraqahoodii miska la saaraya mataqaan maxkamadda Hague. Waxaa leeyahay Soomaaliya haddii wadamadii ku ictiraafay 1dii July la kaala miska soo saaro iyo magacii lagugu ictiraafay. Marka waxa weeye halkaasay baashu easy ay ka tahayba, ay taagan tahayba. 1960 waxaa July, bishii koowaad, bishii mataqaana 1dii bishii July Soomaaliya wadan aqoonsaday ma jiro ku aqoonsaday Soomaaliya wax la yidhahdo. Laakiin maxaa la hayaa meeshan yaalla? Waxaa yaalla wax la yidhahdo mataqaana Somaliland British Protectorate wax la yidhahdo oo la aqoonsaday 35 wadan aqoonsadeen 26kii June. Marka keesku halkaas uu simple ka yahay, waxa meesha la isku qabsanayo, wax la isku rafaadi doona ma jiraanba. Waa simple thing, saas kala fududiye. Marka ku socdo.
Miyaan waxaan ogahay
Sakariyo, mas iska dayshay.
Ku soo cali global.
Mayne Caliyow, si fiican baan su-aashaada u fahmay. Waanaad saxsan tahay dee, si cilmiyeysan oo macquulana su-aashaada ayaad meeshaad ku wado aad iyo aad baan u fahmayaa. Waxaan anna macquul ah oo aanad adiga laftaad muran ka keenayni waxa weeyaan calankan halkanan ka taaganayay ileen, keebuu ahabaad adigu itiriya. Dee waynu isla wada ognahay ka uu ahaa oo adiga laftaada waad garanaysaa ku ahaaye. Si kaloo cilmiyeysan baad su-aasha u wadaayo, waan fahmayaa, dhibba ma laha, taadaabaan kuu raacayaa. Taa halkanaan ka taagay Caliyow ee aad i weydiisay, ma cid aniga iiga horreysay oo lagu aqoonsaday Baa jirtay dowlad iga horreysay oon taydaa aan ahayn la odhan jiray Republic of Somaliland. Waa maya. Maxaynu markaa isku haynaa inan kan yari tan 1dii Juulaay iyo xaalahaana iyaan idinka laydinka maqlin. 1 Juulaay iyo wax la yidhaha ma jirto. 1 Juulaay micnaheedu waxa weeyaan markii aynu inagu wixii la aqoonsaday ee jiray aynu xabaasha ku ridanay ayaa la yidhaha 1da Juulaay. Aynu halka xabaasha sidaa ugu ridanay
Somaliland.
Ha, ayaa la yidhaha calankii Somaliland ee aynu jiray ee la aqoonsaday maalintii xabaashii la qoday aynu dalaq ku siinanay intaynu kafan ku xidhnay ayaa la yidhaha 1da Juulaay bes. Intaa wax dhaafsiisan ninka hayaa dee waa cilmi iga maqane, anaaba ka faa'iidaysanaye, ha ii sheego.
Horta shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan, absolutely, ee maanta aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waxa weeye inaga oo dal ah, inaga oo waxa weeye systemkii iyo haykalkii dowladeed Africa maanta top 10-ka kaga jirna, iyo shuruucdeennii oo maanta negligent laynagu sameeyey. Inagu maanta waxaabaynu haysanaa Soomaaliya yarartan maba haysanay, caalamka negligentka aynagu sameynayay dhowr iyo soddonka sannadood halkaa inaga daawanaynadoo shuruucdeenu inoo caddahay. Aan inagu kuwa doonan waayaba noqono, laakiin xitaa cidina inooma soo gurmanin. Maanta intaynu maalin walba wadan yaroo la eryado odhan lahayn war kaalayoo na ictiraaf weyn waan idin ictiraafayo hebel baa lacaaya aynu isku xiiqirayn iyo qoladan xayraaminta saalada maaragtay sakaarada aas aasata maalin walba haragga sakaarada dhinac ula guurta. Inaynu barnay shuruucdu halkay ahayd iyo weygii saxda ahaa ee muddada faraha badan leh dadka aqoon-yahanku lahaayeen Somaliland inay marto ayaa qurux badan. Taasaa horta maanta guul ah. Waana guusha labaadna waxa ah iyada oo maanta caalamku isha inagu hayo, layna arkayo inaynu qaran jiranahay, si walba u dhisannahay, xaquuq leenahay, xaq leenahay. Maanta waxa weeyaan weliba witness wanaagsan, markhaati fiicani uu dusheena ka babanayo in waxayna maanta ay yimaadaan maaragtay caalamka ay dhex yimaadaan oonu shuruucda caalamka ku kala baxno innaga iyo duliyiintani aynu ku kala waxaynu kusoo dhacsano. Kuwani negligence naguma sameyn, caalamka ayaa negligence nagu sameeyey. Caalamkuna wuu isgarowsaday waxayna meel bay inoo yihiin waa soo qaadnay calankaana wax ka jira ma jira, cid ka horreysoo taagtay hortay ma jirin, waan soo iibsaday baa taaganay anugu haddii cid igu qabsato xitaa. Horaad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Galobalow wuxuu yidhi 1960 at that time aynu calanka halkaa geynay, ridhashaaba layskaga daraa rubuca jiilaale, war ma ruwaayad baa calanku sow ruuxna kuma waaro. Waa Tima Cadde. Waa kii haddana lahaa dekadii Xamar baa leh Berbere daadku ha qaado oo weliba dooniyaan yaanay ku leexan duqaydii baarlamaanka ay labadaa kala daay. Waa islan at that time ba 60giiba waxani ma garatay. Marka wixaynu sidaasuu uu calaamado ama sumado uu u lahaa inoo gaara oo kow leh oo laba leh oo saddexa oo afara oo shana oo saa loo tirinayo ilaa tan maanta aynu ku taagannahay. Wanaagga, wax wada qabsiga, nabadda, hore u socodka intaba innagaa ku suntan. Wataa maanta aynu u dabaaldegana ee 18 May adduunkii isugu yimid, Muqdishona iyo koonfur oo dhanna taka taagan. Dee cid walba way ogta waqtiga xaadirka ah aynu halkaa ka wada sheekaysanano. Marka waxaynu wax banaanka yaalla mar kastaba iminkaanay insha Allah aynu saxana wixii naga khaldamay oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo oo ninkii Xamari maxaa ahayd?
Waxaan qosle waa Haa, idinka qosliya. Waxaan arkay islaam baa 18-kii maalintii dhaweytay waxay wadatay ri moogti. Marka rida calankiibay usoo xidhay. Marka calankii usoo xidhay waxay tiri islaanta halkaasi la marto. Dabeetana mid ma garanaysaa odhan jiray dumarka yaan daayeer la noqon, dumarka yaan lacag la siin. Mid waxaa kusoo galay yaa garanaya baraha bulshada oo dumarka caayi jiray.
Ayaa islaantii ka soo daba qaatay.
Haa.
Islaanta waxay ku leedahay ridu 35 sanay jirtaa, riyuu intaa ma jiraan. 2 saacadood baa qoslaya moogta. Waxay ku hadlaan oo kale markay garan waayeen. Mid kale intuu soo fadhiistuu ku leeyahay carruurta soo baxaysa, mid yaroo ooya maaragteen oo ilmeynaya isagoo calanka heesta la qaadaya. Waa beentii dhiba qoladii khalkhal baa ku dhacay baa ilmaadeeraya. War hedhe, qofka halka dhexe ku jira ma duufaan baa ugu qoran? Maxaa kugu qoran inaade?
Ha, waa duufaan.
Bal ka soo bax.
Waa duufaan.
Maal hadale.
Haa, inaadeer, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Inamada ha ka jiidhin baas lahaayee iska
Waaba inane.
Waa taxsantahay inaadeer.
dhegeyso.
Ku soco inaade.
Iyo caabiyoon kuugu daray inantaan uga baxayaaye iyo inanka yaree kale isna 10 jirka ah ee khudbadaynaya ee dee ay dhiiggu ku dhaqaaqayo, waa 10 jir.
Haa, marka si kuley bal cuqdadaa lagu beera balka inta xaguu ka keenay waxaa de Ilaahay baa Soomaaliga u dhaliyay haddii idinku Ilaahay
Waad Ka yar soomaad aragee 10 jirka ee odhanaya xataa Maxamed Xaaji madaxweynahaygii hore wuxuu yidhi xataa haddii ay noola galayso Anagoo calashan siduu u hadlayo codkarka, you can't imagine.
Aad iyo aad.
100 jirka og sidaa uma hadlo. Marka way nagu waalanayaan in adeer waa talent, waxaan wax rabaani oo natural oo loo dhasho weeyaan, iska yeelyeel.
Dhalinyarada iyo carruurta yarare waxaan ku raadiyaa soo quruxdooda, ishooda iyo inkaartooda kadib.
Ha.
Ku soco inaade.
Haa, horta imika annaga waxana baradheer caruurtii yareeda dhalatay, generationkii labaad ama kii saddexaad, wallaahi inaanay waxaan ku idhi inaan la maraynin caruurtaa yaryar. Imika maanta haddii codayn loo qaado caruurtaa yaryar ee waxaan ku idhi aan dagaal arkin, een dhibaato arkin, waxaan ku idhi haddii maanta cod loo qaado waxay u wada codaynayaan Somaliland. Marka way iska hadlayaan dadkani, way iska xiiqayaan caruurta yarareta kale wadankii joogta. Walaa fariidnimadooda marka sida caadigaaba xitaa loo arko adaaba yaabayaba caruur yararo wada dhiiga oo fariidiina, maasha Allah tabaaraka Allah, oo say u hadlayaan ta kaleeto oo hadal noolida aad yaabayso, maasha Allah weeyaan. Marka waxa weeyaan waa caruur xoolo xalaalo cunayo, aabayaashood usoo shaqeeyeen iyo ma garanaysaa iyo waalidkoodii iyo dhulkoodii ku koray oo hawo caafimaad la ku koray, maasha Allah, Ilaahay caqliga ha u barakeeyo. Haddaba waxa weeyaan qoladani waxay la ooyayaan la muraar dilaacsan yihiin dee dadkii waaweynaa markay arkeen ay islahaayeen dee SNM baa waxaan dhibaatada wadda markay islahaayeen ee ay arkeen lodkii ku xigay, haddana kii kale kusii xigay, haddana kii saddexaad, kii afraad markay arkeen oo 5 jiro iyo 6 jiro, 7 jiro, 8, ugu badnaan 10 jir markay arkeen ay quusteen, way quusteenba. Marka waxa meesha joogaa waa wada SNM already. Haddaba waxa weeyaan Somaliland dib uma noqonayso, horey u soconaysaa. Dalka waa la aqoonsaday. Insha Allahu waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim intaan sanadka dambeba la gaadhin inay dhowr dowladood soo bixi doonaan biidnillaahi kariim. Dee horeynu u soconaynaa, ha u joojinina waxa yuusaya meelaha ka qaylqaylinaya, ha u joojinina. Inaguna inaynu dee isku duubnaanaa wanaagsan oo ma garanaysaaye aynu iska ilaalino caatifada iyo kala qayqaybinta iyo waxyaalo fara badan inaynu ka tanaasulno oo aynu dad isku mida ahaano, dalkeena iyo dadkeenaba dhinac uga soo wada jeedno. Marka cidna inagama rayn karto, soo ma ogid haddaynu isku duubano.
Baleega, baleega, eeg, waxyaabaha diida waa waxaan oo maya shalay dadkii halkaa taagnaa inanta jiijiidanayay inta Somaliland laga soo saaray caanka ku noqday ee halkaa dabeelka tii xoorka intii halkaa istaagay nagala yimid ayaa maanta intuu iska soo oohiyey ha reer Somaliland maxaa kala dhexay mu yaqaana inay yaroo dib jiroos caddeeyey.
That means waxani waa iska social media iyo drama ma there is no reality.
Waxaase intay ku moodaan baa waxay jecel yihiin ammaanta dee yaad arki doontaa qaar la iska daayo, iska daayo.